Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobadaan kugu talagalnay waxaa kamid noqonaya: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey kulan ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Ciidankii la wareegay xafiisyada maamulka Koonfur Galbeed oo weli gacanta ku haya iyo taliska booliska gobolka Baay oo war ka soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbixin ka dhageystay duqa magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayga haddii ay buweyneydmo. Anigoo Nimco Cardoofa ah ayaa la diyaar ah ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulan ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay guddoonka Golaha Shacabka, wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Kulankan ayaa looga hadlay xaalada guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, adkeynta amniga, xasilinta, dib u dhiska hay-adaha maamulka iyo dardargelinta adeegyada dowliga ah. Ciidankii la wareegay ee xafiisyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli gacanta ku hayo iyo taliska booliska gobolka Baay oo war ka soo saaray. Wariyaheena Qaasim Jacfari ayaa xogtaasi inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda guud, wasiirka amniga ku roori, ani wasiirka ah.
30-kii Maajo ee sanadkan 2026, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ee ay wateen mucaaradkii kasoo horjeeday Lafta Gareen ayaa la wareegay magaalada Baydhabo. Qabsashadii Baydhabo kadib, madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iska casilay xilkii madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna waa uu ka baxay Baydhabo. Intaa wixii ka dambeeyey, ciidankii la wareegay Baydhabo ayaa isku fidiyey guud ahaanba magaalada, iyagoona xafiisyadii ay sida tooska ah ula wareegeen maalintaasi ay ka mid noqdeen xafiisyada wasaaradda cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed, xafiiska wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybo kale oo ka mid ah xafiisyadii uu ka talinayay maamulkii uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muddo toddobaad ah kadib, ciidankii la wareegay magaalada Baydhabo ayaa weli gacanta ku haya xafiisyada ay ka midka yihiin xafiiskii wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda.
Guulaysani, Ilaahay mahadiisa ka guulaysani. Walma noo halaawsan Baydhabo nabad ah ka dhawaado. Baydhabo oo wasaaraddii amniga ana tasuruna oo nabad ah ha ka dhawaado reer Baydhabo.
Iyadoona taliyaha booliiska gobolka Baay Sadiiq Doodishe oo maalintaasi hogaaminayay qeybo ka mid ah ciidankii la wareegay magaalada Baydhabo ayaa maanta sheegay in xafiisyadaasi dib loo furaya.
Wasaaradda cadaaladda iyo amniga oo ayadana la sheegay in ciidamadii weli ay joogaan, horaan isugu ogeyn, laakiin wasaaradda aynan weli akhbaar keenin. Waxaan u haystay mar hore in la kala wareegay. Taliyaha saldhigga xataa mar horaan amar ka siiyey in ciidanka laga wareejiyo. Maantan warbixinta helay haddana inaan la wareejinin. Galabtaan ballanay, haddii galabta la waayo beri subax wixii ka dhaca ka dhacan, insha Allah waa wareejinaynaa maxkamadda. Wasaaradda amniga iyo cadaaladdu xafiiskooda ay ku shaqeyn doonaan insha Allah. Wasiirka cadaaladdana waa isla hadalnay iyo agaasimaha guud oo amniga.
Magaalada Baydhabo waxaa booqasho ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo tegay si xal ay ugu helaan xaaladda cakiran ee ka taagan Baydhabo iyo isbeddelka maamul ee halkaasi ka dhacay. Iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay yihiin odayaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta.
Dhammaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed si xal loogu helo xaaladda cusub, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maalintii shaleed uu sheegay in amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ay si buuxda u maamuleysa dowladda Federaalk Soomaaliya, ana dowladda u magacaawday hogaamiye kumeel gaar ah Jibriil Cabdirashiid, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay muddo 2 bilood gudahood ah in lagu soo dooran doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kaas uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in shacabka ay soo dooran doonaan. Haddana weli waxaa muuqda in xafiisyadii maamulka Koonfur Galbeed uu maamuli jiray qaarkood ay weli ciidankii la wareegay magaalada Baydhabo ay gacanta ku hayaan. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ka dhageystay duqa magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay guddoomiyaha maamulka degmada ahna duqa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa duqa degmada Baydhabo ka dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee magaalada, dadaalada lagu xoojinayo amniga, horumarka laga sameeyey adeegyada bulshada iyo caqabadaha jira ee u baahan iskaashi heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey shaqada maamulka degmada Baydhabo, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqeynta hay-adaha dowladda si loo hubiyo amni waara, horumar muuqda iyo adeegyo bulsho oo tayo leh oo ay helaan shacabka magaalada. Guud ahaana daawadayaal, warkii waa naga intaa, nabadgeliyo.